Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi oo isaga baxay deegaano ka agdhow magaalada Caynabo ee gobolka Sool. Halkaas waxay waayihii lasoo dhaafay ku lahaayeen fariisimo kala duwan oo ay kasoo abaabulaan falal lid kuwa ammaanka. Maamulka doonaya in qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya uu Itoobiya u gacangeliyo ayaana dareemaya xilligan daciifnimo xoog leh oo dhanka ciidanka ah, iyadoo sidoo kale dhammaanba saadkii, sahaydii ciidanka iyo sidoo kale mushaaraadkii aysan helin bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaana qaab gadood ah uga guuray dhammaanba aagagii ay ku lahaayeen magaalada Caynaba iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada, iyagoo hadda fariisin ka samaystay inta u dhaxaysa Burco iyo Caynaba si xaaladda ay ugu cusleeyaan maamulka Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamadan ka guuray aaggii ay deganaayeen iyo sidoo kale xogaha ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba meesha ka saartay wararkii la xiriiray in hoobiyaal lagu garaacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray war lama filaan ah oo la xiriira xaaladahan iyo sidoo kale go'aanada ay ka gaarayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, waxaanse marka hore ku bilaabaya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba waxa ay isaga guureen duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo waayihii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen fariisimo kala duwan oo ay ka abaabulaan rabshado iyo dhibaato deegaanka. Ciidamadan ayaa waxa ay u badnaayeen kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo hoostaga maamulka Muuse Biixi, iyadoo si weyn ay u qaadanayeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay rabshado iyo dhibaato uga abuurayaan gudaha deegaanada ka tirsan gobolka Sool, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid marba mar ka dambaysa sii adkaanaysa, islamarkaana caqabaduhu ay yihiin kuwo sii xoogaysanaya. Dhinacyada ayaa waxay u muuqdaan markan in ay diiradda saarayaan waxyaabaha sida weyn ay u falkinayaan. Ciidamadan ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in xaaladiisa uu wajaho, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u gaari lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee muhiimka, iyadoo xaaladanna ay sidoo kale ka dhigayso in lama huraan ay tahay in ay qaataan tallaabooyinka iyo go'aanada inta badan wax ku oolka. Waxay ku eedeynayaan maamulka Muuse Biixi inaysan ka helin lacagaha kala duwan ee ay u baahan yihiin dhallinyaradan, sidoo kalena aysan marnaba ka qayb qaadan ama aysan helin saadka iyo sahayda ciidamada. Waxaa sidoo kale dhallinyaradan ay ku doodayaan in aysan helin dhammaanba agabyada kala duwan iyo mushaaraadkooda. Qaybtood ayaa waxay sheegayaan in mushaaraadkoodu ay ka maqan yihiin muddo 3dii bilood ilaa 4tii bilood ee ugu dambeysay, kuwana waxay sheegayaan in ilaa 2 bilood aysan helin wax mushaaraada, taasoo ka dhigaysa in aan marnaba laga qayb qaadan karin dhinacyadan iyo sidoo kale go'aamadooda kala duwan. Xaaladdan ayaa muujinaysa in lagu jiro xilli aad u adag iyo waqti lama huraan ay tahay in hadba la qaato go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay iyo sidoo kale tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Fariisintooda hadda waxay ka dhigteen deegaano u dhexeeya magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale waa Burco, waxaana hadda Caynaba ka waardiyeynaya ciidamada maamulka SSC dhalinyaro kooban oo la sheegay in maleeshiyaad Habar Jecle ka soo jeeda ay yihiin, kuwaas inta badan mushaar aan markii horeba ku xisaabtamayn, sidoo kalena dhowaan helay saad iyo sahay ay ugu talagaleen beelo kala duwan. Arrintaas ayaana waxay muujisay bannaankana soo dhigtay sida ay dhinacyadan ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha kala duwan ee horyaalla. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in si walbo ay noqoto lama huraan ay tahay in ay meel mariyaan wax walba oo la xidhiira tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in mar walba suuragal ay tahay in ay bixiyaan jawaab iyo sidoo kale tallaabo lama huraana. Marka la fiiriyo maamulka Muuse Biixi, ilaa iyo hadda waxaa ku adag ah inay ka jawaabaan.
Tallaabada ay ciidamadan qaadeen mushaar la'aanta ay gebi ahaanba uga baxeen aagaga iyo fariisimaha gaarka ah ee ay dul fadhiyaan ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee oo ay muuqan lahayd in ciidamadii maamulkan gebi ahaanba ay burbureen. Ciidamadan ayaa loo arkayay inay yihiin kuwo fadhiya jiid dagaal iyo aag muhiim ay tahay in la iska difaaco, balse waxay muujinaysaa in ciidamadii aagga difaaca ugu muhiimsan maamulkan fadhiyey ay gebi ahaanba aagga banneeyaan, inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyada laga sugo iyo sidoo kale qorshe dambe oo ay qaadayaan. Maamulka Muuse Biixi ayaana tani ay muujinaysaa in uu ku jiro fashil jihooyin kala duwana, islamarkaana ay dul hoganayaan ceebo iyo sidoo kale dhibaatooyin aan ahayn kuwa si fudud wax looga qaban karo. Dhinacyadan marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya xaaladda lama huraanka ah ee dul hoganaysa. Dhanka dowladda Soomaaliyana waxaa si weyn loo hadalhayaa hoobiyaal la sheegay in lagu tuuray suuqa Bakaaraha, halkaas oo si weyn loogu kala cararay islamarkaana la xidhay dhammaanba goobaha ganacsiga. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba la xiray intiisa badan, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameysaday qaybta elektarooniga lagu gado. Waxaa jira meherado kala duwan oo elektarooniga iibiya, kuwaasoo gebi ahaanba la xiray qaybtooda waxaa haleeshay madaafiicda, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inaysan ahayn wax meel fog laga soo tuuray, taas beddelkeeda waxay ku tilmaameen wax laga maleegayay gudaha suuqa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulku uu ka daba tegey tallaabooyinna ka qaaday dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ahaa falalkan, wuxuuna sheegay meeshana ka saaray isku dayo la doonayay in suuqa oo dhan dab lagu qabadsiiyo inay ka hortageen, taasna ay ahayd mid mar walba muujinaysa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa marka la eegayo dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee laga filayo. Shacabka ku ganacsada suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale xoogsatada kala duwan ee isticmaasha ayaa hadda waxa ay wajahayaan culaysyo kala duwan, waxaana ku adag in ay jawaabo ka bixiyaan tallaabooyinka iyo sidoo kale hadba go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya. Taas ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha kala duwan ee horyaalla. Arrimahan iyo sidoo kale arrimaha kale ee la midka ah ayaa waxa ay muujinayaan in ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muhiim ay tahay in diiradda la saaro. Taliska nabad sugidda iyo lamaha kala duwan ee booliska iyo xubnaha sida gaarka ah unugyada u taagana in ay si dhow u fiiriyaan suuqa Bakaaraha iyo dhaqdhaqaaqyadiisa. Iyo Goori TV wararku idinkugu talagalayna intaas ahaadeen, nabaadiino.